Ilmareelow, su-aal baan maanta idin weydiinaya. Su-aasha aad ba isu weydweydiiyey, waa su-aal aan ka yaabay. Waxa weeyaan, magaaladan Garowe maxaabiistii laga qaaday ee la geeyey magaalada Hargeysa iyo Somaliland, warkoodii yaa maqlay? Xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen nimankii? Annagu kuwa iyaga ilaa hadda waan dhigi kar laana, ilaa hadda waan dhigi kar laana. Waxaan ku idhahday wax allaala wixii heese Puntland waxaan ku idhahday loo qaaday waan dul saarnay. Waxaan ku idhaa dhul allaala dhul Puntland ku yaalay, laamigii madoobaa ee waxaan ku idhi dilintaa waa ku dhammaynaan ku idhi, haddana waa kusoo wadnaa. Haddana waxaan ku idhi ilaa maalinkii waxaan ku idhi Hargeysa laga soo qaaday ee Garowa la keenay ilaa maanta inta ka dhaxaysa annagu waa ka laalaadnaa, waa wadnaa, marba gaaraa ku qaadinaa, marba meel baan geynaa. Halyayadii weeyaan, waa iga badan Puntland. Waxaan ku idhi buuqa adduunkan ku idhi waa su-aasha in weys aad isu weydiiyey bay ka mid tahay. Kuwii Garowa laga qaaday ee Hargeysa la geeyey, waxaan u malaynayaa nimankaas waxoogaa xaggii dowladnimada xoogaa naga yar, waxaan u malaynayaa xabsi bay ku gareen, waayo waxay og yihiin waxaan aysan waxba gelin. Askari qorigiisi tuuray oo gacan waxaan ku idhi Abdullahi kusi mugolyaha galay oo 3 sano soo xirnaa, waxay og yihiin malaha aysan waxba u gelin. Waxaan ku rahaa intay qaadan bay xabsi ku gureen. War haddii doonaan waxay dhaheen war magaalada galan iyo waxay lama joogtaan. Annagu ilaa hadda kuwayga waa dhigi karlaana. Waxaan ku yidhi halyeeyada, waxaan ku yidhi Abdullaahi kusoo mogolyahay islaanta keliya, waxaan ku yidhi mar alaala markay aragtay waxaan ku yidhi ku soo haysa Abdullaahi kusoo mogolyahay nafti alaala saan u siinay nafti waa ka naft iyagiibaa waxaan ku yidhahday aan nafta ku qabanayba. Wallaahi bilaahi waa yaabay, waan yaabay niyo, aniga waan yaabay wallahi. Meesha ku yaabaa fadhiyaa askari qorigiisi tuuray oo 3 sano xirnaa oo maxbuus ahaan loo haystay oo haddeertan waxaan ku riri saa waagi hore waagu waa aad ahayd askari waa hadduu gacan waxaan ku yiri sheeye galo, maxbuus hadduu noqdo, qorigiisa hadduu tuuro, deegaanka markuu soo noqdo wuu isqarin jiray, ciidamadu iska fitishi jiray, waxaan ku rahaa wuu ka fiigi jiray, deegaan aan laga aqoon buu tegi jiray, dalka wuu ka carari jiray. Annaga kuwa yaga kuwan kuwa ma aha. Ha Laascaanood baa loo wadaa, hadduu Ilaahay kusoo mogol yahay waxa la kulmaya madaxweyne Firdhiyaa la kulmaya, hadduu Ilaahay kusoo mogol yahay waxaa loo geynaya hadduu kaaga daranke. Sheekada igu qosolka badan waxa weye, xataa waxaa arkaya dumar, waxaa arkayay ku haya maxbuus xun oo qorigiisa tuuray oo hadduu Ilaahay kusoo mogol yahay 3 sano waxa kuri xabsi kusoo xirnaa, waa soo guursanaynaa. Kuwa qurbaa ka socda arkaya ku haya waa soo guursanaynaa, nimankii hebel iyo hebel ahaa baa soo guursanaynaa. Wallaahi bilaahi taala, war anagu niyo annagu wax yaga dowladnimo way dhaaftay. Haddaan reer Puntland nahay, wax yagu waa another level, caadi baad noogu dawaqmaysaan. Wallaahi bilaahi waxaan la yaabay waxa weeyaan oo aadka isu weydweydiiyey, war kuwii magaalada Garowe laga qaaday ee Hargeysa la geeyey xaggee ku dambeeyeen? Waroy ilaan balaaya wax la aragyey waa kuwanaa. Annaga kuwa yaga saasa oola cararayna, waa wadnaa une. War ma isweydiiseen ninku niyo? Anigu waa yaabanayo wallaahi. Annaga ilaa maalinkii Garowe kasoo degan ilaa maanta inta ka dhaxaysa saasaan oola cararaynaa. Heesihii Puntland waxaan ku iraaday ilaa iyo xilligii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ilaa waqti xaadirka loo qaaday waa ku dhammaynay. Heese cusub baan hadda raadinaynaa oon soo dulsaarnay muuqaaladooda. Wallahi bilahi tol anu waayaan anu Puntland waa meel cajiiba wallaahi. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo dadkayga, Ilaahay ha daayo. Aniga hadda hees baan soo qoraya, aan soo sameynaya. Nimankii maxaabiista Hargeysa laga keenay heesihii Puntland way ka wada dhammaadeen. Hadda hees cusub baan qorayaa. Heestaas ciddaan u dhiibi lahaa baa la iska rabaa. War muuqaalkan gaarsiiya, iyaga gaarsiiya. War dadka ka fariista, dadka ka fariista, ka fariista dadka niyo. Dadkii waad wereeriseen magaalooyinkii. Waxaan ku rahaa say idiin marti soorayeen. Maxaa mahalyeeyin baa ti halyeeyin ma tihiin? Qoryihiinii baa soo tuurteen oo waxaan ku rahday war dadka fariista niyo, dadka fariista, dadka fariista. Dadka waad waasheene, dadka waad xijiseene. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ka xishooda xishoon maysaan be. War xishooda, xishooda. Qoryahiinii baa tuurteen. Kuwaasaa maanta niyo meeg aan u qaa niyo. Wallaahi niyo, inkastoo wiilayaro iska masaakiin ay yihiin, wallaahi billahi taala wiilayaro iska masaakiin oo dariiq usoo mugul yahay. War madaxweyne Siciid Daniyow, nimankan magaalada ka fariisi oo xeryahooda ku celi. Ummaddii waa wereeriyeen. Magaalooyinkii laamiyadii baabuurtii waxaan ku rahaa jaam bay ka dhigeen. Heesihii Puntland waxaan ku dhan waxaan ku jaam bay ka dhigeen. Hoteeladii jaam bay ka dhigeen, qabiiladii jaam bay ka dhigeen, meel walba jaam bay ka dhigeen. Hadda baddaa dhimanay jaam ka dhigaan. Kaxee kuwan, kaxee gaari saar, Calmiskaad geey, furinta Daacish geey. Kol ma aqaana inay Daacish gacanta u galaan baan ka baqayaa. Hadda kuwa Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigee, kuwa Carabaan ka baqayaa gacanta inay ku dhigaan.
War bal iskaga daa guryahooda, mushaarkooda wuxuuda isaga qoro. Waxaa samaysaa bal ummadda ka fariisin jam bay magaalada ka dhigan. Salaamu calaykum. War share gareeya muuqaalkan, maalin kasta anuu share idinkama ilaawi karee. Ciao.